Garaad Jaamac Garaad Cali waa in lasoo qabtaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali qabta.
Dagaalka gala.
Dagaalka gala oo Ilaahay.
Halkaa markay marayso, anu waxaa sheegaa ma aqaana, waa iska qoslaa. Horta ciddaan SNM waa dilaynaa, Ingiriiskana sii xuduudkaan soo xiraynaa, hataa soo qabanaynaa, waana la duqeey dhaha. Wax walba annaga dilayna dhaha, wax haraa ma jirto. Ilaahay wuxuu naga bixiyaa naga fakana. Shirka jira iyadoo ku xigana waxay yidhahdeen wax noo haray ma jirto, jufaa nalaga dhigay. International community, beesha caalamka, waxaan ka codsanaynaa in nalaga soo gaaro. Garaadku hal maroo hadlo wuxuu yidhi gala dagaalka. Saa maqlayseen, 2700 oo dhimasha, 547 maxaabiis oo xirxiran oo saraakiishooda wadato, 295 baabuur oo baabuurta ciidamada uu ku keenay gala dagaalka. Xaduudkana waa soo xiray, qadkuu soo xiray. Hal qofaa layga diliya waana la suuqayna ma dhihin, weligood ma dhihin. Hadday rabto milyan ha dhimato. Dagaalaa dhacay, waa la dhintay, khalaas, nin walba wuxuu heli kara u helay. Kuwaana kuusoo haray garaadkan soo xiraynaa taagin. Xaduuduna waa Garawe. Wax alla waxaan aragnaa cagtaa marinayna, haddana ayagaa sii cararaya. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Channelka Ree Hiiraan weeye. Share-tiya like-ta waa dhankiina, commentiska aragtidiina waayin, pagekana follow soo dhah. Waa ogtihiin jamhadda SNM lagama seexan. Booca meel yaraa xuduudku maraa, Garawana waa kasoo qadaynaynaa, Laascaanana waa Somaliland. Horta hadallada ugu badan yiraahdiin waa meesha ugu sokeysay hadda joogaan waa Burco. Tuulooyin ka sokey xataa kuwii deganaa waa baxeen, habeen madoobo la moogiyay guureen. Beesha caalamka waraaqay u qoreenna waxaa ku qorneed faqash intay kasoo hartay kuwaana u dhameeya, waana lagu soo duulay. Kenya kii joogaa soo duulay, kii Etoobiya soo duulay, Daarood ma kala harinay dheheen. Halkaa markay marayso hadda waxay leeyihin garaadkaan soo xiraynaa, waa inuu jeelka liinta ku cabaa. Garaadka asiga warkiisu waa iska cad yahay. Wararkiisa waxa ugu badan muslimka nabadgeliya, xaduudkiina ma dhaafi kartaan, dagaalna ma geli kartaan, qadkiina wixii soo galana waa soo qabanaysin. Hadda ka hor fariinuu diro wuxuu yidhi nimayaw naga taga, maamula ahaa jirta anaan wada dhisanay, waa ku heshii waynay, naga taga. Waa diideen. Gala dagaalkuu yidhi. Xisaabtan idiin sheegay uuna ku keenay garaadku. SNM waxaan dhihi lahay nimayahow, markaa hadlaysiina waa afxuntiin, markuu dagaalku dhacana waa baqa badantihiin, markay hadal tagta haddana waa nala dilay diinaa badan. Waxa idinka maqan anqiriyo adduun ma jirto. Adduunkana waxaa aragtiin cunay cibaadaysta, anqirane yeelkadeed. Laakiin nimayow ilaa 90-ga waa dhaaratiin, nacayb Soomaalina waa idinku jiraa, aaduu idinku jiraa. Soomaaliya waa walaal. Qof kastoo Soomaaliya oon adinka ahayn oo hadlaa oo hadalka waa wanaajiya, wuxuu dhahaa dadku waa walaal, waana Soomaaliya, yaan laysku dheeraanin. SNM xaa idinka maqan hadda Garowe haddii laydin siiyo oo la yidhaha laamiga Burtinla maro oo Garawa dhex maro, xidku maraa, xataa laamiga Garawe qaybtii inta ka jirta Somaliland ha la siiyo, buuqla-aan ha yimaadiin. Waa nala dilay iyo Soomaaliyaan necabnaa iyo Xamaraan qarxinaynaa iyo hebelaan xiraynaa, miska dhaafaysin mase afkaa idinka bartay oo xuduudku Gaalkacyo maraa haddii hadda Garawa laydin siiyo? Walaalayaalo, meelaan lahaynaa arki maysiin. Inta qof oo hadasho Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi u wen yihiin iyo Saleemaan Gaal nusboos ay ku leeyihiin ma jirta dhulka ay raadinaan. Maalin walbana wiilal Soomaaliyeed ay ku dilaan oo ayaga reerkooda. 2 milyanna waa nooga baxdaa ay yiraan dagaalka, calaa maalin 2 milyan, calaa maalin 2 milyan. Meeqa adinka ha tuugsato, meeqa adinka aana guryo lahayn, meeqa adinka aana jid lahayn, meeqa adinka aana waxbarasho aadin? 2 milyan marka maalin kasta dhiig ku daadiso adiga dadkaada iyo dad kaloo diriskaada, maa wax ku qabsatid? Labadaas milyan magaalooyinka ku dhis, jidadka ku dhis. 2 milyan calaa maalin marka la yiraahdo, lacagtaas laisku dardaro 9-ka bilood, shan magaalo ilaa 10 magaalo oo meel bannaan laga aasaaso wax kasta leh ay dhistaa oo dad lasoo deji karo inta la dhisa calaa guri loo dhiso. Waxaan dhihi lahay marka nimaya wax idinka maqano ma jirto, wixiina waa dulmi. Maalintuu dagaal dhacana adinkoo indhaha iyo gacmaha ka xirxiran aa nolokiin keena. Maalintay hadal tahayna kuwa kaloo dhahaaya nabadaan rabnaa, had waxaad tiraahdiin wax aan reebayna ma jirto, garaadka ugu sarreeya soo xiraynaa. Yaa idinka wax idiin dhimin. Taa haddaan taas uga baxa, qodobka labaad, nimankii argagixisada ee koonfurta ka dagaalamayay war beenhay keeneenoo dagaalkii Jicibu waa la wada ogaa maalinuu dhacay. Waxaan haynaan soo dhignay meeshii lagu dagaalayna annagaa joogna. Dagaalna markuu dhaco galabtii ninka meesha lagu dagaalay joogaa leh. Taageerayaashooda reer Galmudug iyo reer Muqdisho ee khawaariijta taageersan waxay qoraayeenna waa arkay.
Khawaariij maalintaan dirnay, maalintaan ka adkaanay, muslin iyo gaal markhaatiya laga wada ahaa. Dagaalkii Jicibowna ninka ugu horreo sheegay anigoo ahay wixii ka dhacay. Hal baabuuraa lagu qaata, halka baabuurayna haayaan, halka baabuurna dowladda Soomaaliya le taliyaha qaybtaa lahay. Subaxii darwal ka bedelay, darwal kaloo meesha geeyo u dhiibay. Dowladda iyo hubkeeda iyo baabuurkeeda ahayd. Annagana ree Hiiraana la yiraa, macawisleyana la yiraa. Baabuur macawisley leedoo ree Hiiraan leedahayna lama qaado, risaas iyo hub ree Hiiraan leyna lama qaado. Dowladda Soomaaliyeed ayadaa hubkeedii risaasteeda u geysta nimankaas. Maalintuu dagaalku dhacaana sheegay, ama soo dhiga ama soo dhigina, maxaabiistaa soo herta. Dadba nagama maqno. Weligiinba waxaad keentiin mid ama hore idiinla jiray ama mid degaan aad haysatiin joogo ood maxbuus ka dhigtaan oo idiin camiro, filin idiin jiro. Qofba nagama maqna. Dagaalka Jicib laba wiilaa nooga dhimatay, waana duugan. Dhaawacuna hal inuu ahay umalayna, mase labo ahay mowgi. Laba qof oo kaloo shacabana waa ku dhinteena layiri. Maxaabiis naga maqanuna ma jirto, ma jirto. Waagii dagaalku bilaabana kuwa beere jooga la qafaalay, ayagiina waataan soo daysan. Wax walbana waa la ogyahay. Filin la jilay, annagaa is eryanayna aan duubno, kuwa annagaa indhaha ka duubno. Midda kale, dadka lasoo bandhiga Xawaadlaba meeko waa beesha Jareer Weyne, sababtoo ah dadka Soomaalida midabkooda waa la yaqaanaa, dadku xoogaa iskuma eka. Nimankaas xataa Soomaali jilaac ma ahayn, Soomaali jareeray ahayd. Dad annaga naga maqan oon baafinaynana ma jirin. Waalidiin dhaloo qaylin lama arkayn. Dagaalku markuu dhacayna bilaa laga joogaa, bil kadib waxaa la keenaya xayihin dadka ma ilmaa umalaysin yaa la hadlaysin. Kuwa aad dumarkooda kaxaysateen oo idiin niikinaya waxay rabaan ha sheegaan. Guryahooda waxay ka dhacayaan ognahay, xeryaha waxay ka dhacayaan ognahay, waxay hubiyo wiil askariya laga fura jiraan ognahay. Laakiin annaga hal baaburaa Jicibo lagu qaata. Halka baabuurna dowladda Soomaaliya leedahay, ayadaana siisatay. Risaastaan ka sugaynaa dhinaca Shabaabka la siiyey. Galabtiyaana taas ka hadlo, waad ogtihiin waxay ayagu wadaan. Marka wax ka jiraa ma jirto. Hadday dhahaan laba ninaan dilnay, waa runtood. Hadday dhahaan baabuur risaas sidaan qaadanay, waa runtood. Intii meesha ka dhacday ahayd. Laakiin wixii ka badan waa been. Hadday run sheegaan, dagaalku maalintuu dhaco meesha lagu dagaalama iyagoo jooga haysa soo duubaan, calankoodana ha suraan, meeshii waa tan ha dhahaan. Wixii intaas ka soo haro de waa anoo nin saaxiibka inta dhiishay indhaha ka xiro iraahdo hadal waa kaa duubeen. Taasna qof kastaa samayn karo. Laakiin waxaa la rabaa muhiimadda sidii Galcadii mise Gawaa iyo Ceel Dheer iyo Budbud oo kale iyo Coos Weyne inay meesha ayagoo jooga soo duubaan. Laakiin Jicibow oo tan oo Jicibow waa tan ayagoo dhaha ma soo duubi karaan. Waxaas marka shimbirow heesaa la yidhaha. Yaa laydin wareerin, yaa laydin rabaabin. Raganimo waxaa la yidhahdaa meeshii waa tan aan ku dagaalanay, raadkoodii iyo baqadoodii iyo kabahoodii waa kuwaan, meydkoodii waa kana soo fireesha. Ninkii yidhaaha run sheega. Laakiin 2 bilood 3 bilood kadib aan mataqaanay inta saaxiibada indhaha ka xirxiraan, mataqaanay xabado ku ururidaan, filim isku soo aadina ka sii siina, waxaas wax jira maa. Dagaalku markuu dhaca meeshuu ka dhacay adoo jooga soo duubniyo, bin aad sheegaysaa. Nin kula hadlaana waa taqaanaa. Waktigaa naga dhumine.